Ciil igu gaboobiyo godob baan tirsanayaa, ciil igu gaboobiyo godob baan tirsanayaa. Ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta waxaan ku wada salaamayaa salaanta Islaamka meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. After salaan, horta waxaan leeyahay please and please clipada ii share gareeya, YouTube-kana subscribe ii dhahaa, shareta iyo like-tuna waxay naga caawinaysaa in meel dheer codkeenu gaaro oo la iisoo duceeyo. Dhammaantiin horta sida ogtiin iisoo duceeya, ducadiina u baahanahay maanta. Wax kaloo idinka baahana ma jirto, wax kaloo adigu caawin kartaana ma jirto, laakiin iisoo duceeya insha Allah biidni Illahi alkariim. Ciil igu gaboobiyo godob baan tirsanayaa, ciil igu gaboobiyo godob baan tirsanayaa. Afku wuxuu soo qaban la ayaa jira, balse markasta guulaystuhu waa dulmanaha. Qofka markasta guulaysanaya ee aaminsan inuu guulaysanaya ismii, cid kale ma aha, meel kale ha ka doonin, meel kale, meel fog dhan ha ka doonin. Qofka aaminsan inuu one day guulaysanayo waa anigan kula hadlaya, kusoo hor fadhiya. Ma kula tahay inta aad adigu haysatid inuu aniga Ilaahay ii waayey? Ma kula tahay inuu Ilaahay ubadkayga quruxda badnaa in ay maanta gurigaygan ku cayshaan ama gurigaygan ku ciyaaraan ama aniga iyaga dib aan isugu soo laaban inuu Ilaahay ii awoodi waayo? Waa maya. Ma kula tahay sidaad waqti caruurtaada ula qaadanaysid inaan kuwayga aan waqti ula qaadan karo ama aan ula qaadan la ahay? No, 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 ma aaminsani. Ma kula tahay inaad iga nolol fiican tahay? No, ma aaminsan inaad iga nolol fiican tahay. Waxaan aaminsanahay inaad sida bini-aadanka u nooshahay oo qof bini-aadan ah oo insaan ah oo Ilaahay karaameeyey aad tahay. Waxaan aaminsanaynaa anigana aan ahay qof bini-aadan ah oo Ilaahay karaameeyey oo insaan ah. Okay, guri baa haysataa, guri baa haystaa, akoon baa haysataa, akoon baa haystaa. Akoonkaas ama shaqayso oo shaqo wax kaaga yimaada kugu soo dhacaan, ama wax dowladda xaggeeda kaaga yimaada kugu soo dhacaan. Waxbaa iigu soo dhaca oo weliba anaa soo xamaasha oo waqti dheer weliba soo xamaala. Way 1da duhurnimaan gurigay ka baxaa, labadan shaqo galaa, habeenkii 12kan ka baxaa, 10 saacadood baan shaqeeyaa oo breakgayga laga jaray. Laakiin anoo guriga aa haysatid haystaa, nolosha aa haysatid haystaa, gurigaaga waxaa laga yaabaa in wax walba birimo iyo sugunto iyo teerso wax walba talaagada kugu jiraan, birimo iyo sugunto iyo teerso talaagada iigu jiraan, ilaa armaajooyinkayga buuxo oo adeegi bil ka hor ahaabaan soo buuxsadaa, oo hal mar baan baxaaya, hal mar baan waxayga jimle isaga soo qaataa. Ma aqaaniyo dadka gacantay weyn Ilaahay u dhaliyay baan ahay, ma aqaani wax yar qaada iyo hal qof baa tahaye, waxyaba aan arka oo soo xaabiya. Okay, anigoo sidaas haddaba maxaa maalin kasta iyo subax kasta iyo hameen kasta iyo saacad kasta iyo sakin kasta iyo ilbiriqsi kasta aan tabayaa ee qalbigayga gubayaa oo aad adigu haysataa? Haddaba aan kuu sheego nimcooyinka aad haysatid qaar ka mid aan haysanin. Waa kuu sheega, waxaan ku yidhi gurigayga wax walbaa yaala, akoonkayga lacag ba kusoo dhacda, ubadkayga waa biilaa, kuwa Afrika joogana waan biilaa, kuwan dalkan ila joogana waan biilaa. Haddaba haddana waxbaa iga dhiman. Waxa iga dhiman baa waxay tahay aniga iyo ubadkayga inaan midowno way iga maqanta. Adigu laakiin waad haysataa nimcadaas. Inaan ubadkaygii la xawsado oo hooyo ahaan laabta u gashtana oon halkaa gashto, oo cunugaygu markuu ooyo halkaa laabta a ku qabto, oo cunugaygu marka uu faraxsan yahay halkaa laabta a ku qabto, oo cunugaygu marka uu seexdo aan la seexdo, oo cunugaygu marka uu soo kaco aan la soo kaco, oo cunugaygu markuu wax cunayo aan wax la cuno. Taasaa iga maqan, nimcadaas iga maqan. Adigu ma ku baraarugsanta marka inaad nimca haysatid? Maya. Because of xalay waxaan arkayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xalay aad baa u naxay. Bini-aadankana nimcada oo haysto, sababta keentay way inaan ka hadlo saaka. Bini-aadankana nimcada uu haysto, marka uu haysto oo nimcada lugaha kula jiro, ma dareemo, mana ogaado, mana fahmo. Laakiin nimcadu marka ay ka maqan tahay wuu dareemaa. Salaad badan buu tukadaa, Ilaahay buu baryaa, tusbiix badan buu sameeyaa, dembi dhaaf badan buu Ilaahay weydiistaa. Ka-anna inuu Ilaahay wax walba usoo celinayo wuu ogyahay, inuu Ilaahay wax walba usoo celinayo wuu ogyahay. Xalay arrinka inaan ka hadlo waxay u keentay waxay tahay, xalay 12-kan shaqo kasoo baxay. Shaqada markaan kasoo baxay, hooyo Soomaaliyeeda tareenka saarneed. Ma dhahaya heblaaye, laakiin sidaa aniga dad badan ii garanayaan baan u garanayaa. Hooyadaas waxaan isiri xaafad bay ka timi, laba cunugoo yaryar bay wadatay, way yaryar yihiin caruurta. In cunug ka hooseeya 14 sano 12-ka hameennimo banaanka uu joogo waa khalad. Wadankan sharciyada wadamada aan joogno waa khalad. Cunugu haddii uu yaryahay waxaa khasab ah, haddii aan markaas fasax lagu jiro, hadda fasaxa lagu jira, fasaxyada iskuulka lagu jiraa, laakiin carruur iskuul gaartay ma ahan. Carruurta iskuulka gaartay is okay, ilaa 4 saac ilaa 5 saac waa iska socon karaan. 12-ka ugu dambeyn waa inay seexdaan maadaama ay fasaxyo ku jiraan. Laakiin cunug yar oo xanaano dhiganaya, kan kalena kaba sii hooseeyo oo uusan weli xanaanadii gaarin, bay hooyadaasi wadatay. Meesha waxaa saarneen aniga iyo maamo ila shaqeysa, maamo ila shaqeysa iyo anigaa saarneen. Laba kursiyaan ku fadhinay. Aniga maamadu marka saana isaga soo horka jeednaa, anaa dhinacaan kasoo jeeda, maamadu dhinaca tareenka u socday kasoo jeedaa. Laakiin cunug yar oo xanaano dhiganaya, kan kalena kaba sii hooseeyo oo uusan weli xanaanadii gaarin, bay hooyadaasi wadatay. Meesha waxaa saarneen aniga iyo maamo ila shaqeysa, maamo ila shaqeysa iyo anigaa saarneen. Laba kursiyaan ku fadhinay. Aniga maamadu marka saana isaga soo horka jeednaa, anaa dhinacaan kasoo jeeda, maamadu dhinaca tareenka u socday kasoo jeedaa. Gabadha maxadadii kasoo gashay, annaga markii aan shaqadeedii kasoo baxay laba maxada kabacdi, maxadadii saddexaad kasoo gashay. Tareenkana waad aragteen xilliyada dambe dad shaqo kasoo baxay maana, inta badan dadkan caddaanka ay horay u seexdaan oo dee subaxii bay shaqeeyaan. Niman madow ah iyo caruuraan isiri waa Turki iyo Janjeeni, caruur iyo Carab isugu jira oo Islaandar ah, laakiin Islaandarka Muslimiinta, carruurta Muslimiinta ah ee ajnabiga ah baa isla socdaan. Baa tareenka gadaal ka qaylinaya. Laba wiiloo madow Afrikaana ku jiro. Il iyo birteeda waxay taabatay cunugii. Markaasa tiri, "Iga aamus, Ilaahay kaasiya iga ka qaado, iga aamus, Ilaahay kaasiya iga kaa qaado. Lug baa idinka qaadi lahaa oo far baa idinka qaadi lahaa oo waa idinka nasan lahaa oo waa idinka seexan lahaa oo waa idinka baashaali lahaa." Il iyo birteed. Maamadii saana u fiirisay, caruurtii aa soo booday, way wada fiiriyeen, aniga waan fiiriyey. Mid dambay u damcday inay u celiso. Cunug Turkiya halkaa gacanta intuu qabto wuxuu yidhi, "Kleine baby waay, cunug yar waay, schlagen verboten waay in cunuga aad dishid." Cunugiyo qaaq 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 haya. Cunugana markii midka weyni ooyo, kan yarna waa ooyaya, waa wuu sasayaa. Cunugan weyn waad dharbaaxday, wuu qaylinayaa, kii yaraan waa sasay, waa qayladii la bilaabay. Dhammaantaya tareenkii taanu dhinacii uga kacnay baanu dhinacii kale aadnay. Marka walaashay, caruurtan, walaalahayo, carruurtan aad dilaysaan aad leedihiin Allah iga kaa qaado, Allah ikaa siiya, iga kaa qaado, dad baa lacag dheeman ku raadinaya, dad baa lacag ku raadinaya ubadka, dad baa ubadkooda intii la qaatay inay hal mar arkaan ee ay la xawsadaan ee ay laabta geliyaan. Anigu aanu horeeyaa jira. Marka waxaan leeyahay caruurta be careful, caruurta aada u ilaaliya, caruurta aada u ilaaliya, caruurta off passing badan ku sameeya, caruurta ha dilinina. Wadamadan lama dilo. Tareenka dhexdiisa camera ku xiran. Markaas ayadaa haddaan anagu qaylin lahayn ama booliis lagu cilaa, dhibaato iyo problem baa kaaga imaan lahaa. Walaalayaal, caruurta ha dilinina, caruurtana ha habaarin. Cunuga hadduu yaryahay iyo hadduu wen yahay, hadduu khalad sameeyo, cunuga lama habaaro, waa loo duceeyaa. Cunugu markuu ooyo halkaasaa lagu qabtaa. Sabab cunugu u ooyayaa jirta. Caruurta oohintaa lagu fahmaa, xooluu urkay isku fahmaan baa leeyahay. Caruurtu maadaama aysan hadal badan aqoonin, waxba badan fahmaynin, cabashadiisu waa oohinta.
Wax alle wuxuu doonaya oohintu ku sheeganayaa. Please carruurta u dulqaata, please carruurta u dulqaata. Haddaan maanta booskaaga ku jiri lahaa, haddaan maanta labadii aa wadatay saddexdayda aan wadan lahaa, haddaan maanta saddexdayda haysan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dharbaaxa aan dharbaaxa iska day, anoo madaxa u salaaxaya unbaan seexin lahaa. Peace and love. Aad baan idin wada salaamaya.